Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u ansixisay 13-ka xildhibaan ee ku guulaystay doorashadii golaha deegaanka ee degmada Burco. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Muuse Maxamuud Jaamac ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay ansixinta natiijada codbixinta ee ay usoo gudbiyeen komishanka doorashooyinka gobolka Togdheer iyo degmada Burco.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer wuxuu ansixiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021 natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka degmada Burco ee qabsoontay 31 bishii shanaad 2021, laguna dhawaaqay 4-tii bisha lixaad 2021. Wuxuu go'aamiyey in doorashadii golaha deegaanka degmada Burco ay ku guulaysteen xubnaha kala ah: 1, xusbiga UCID. 1, Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi Jaamac, ku tartamayey lambarka 111, kuna soo baxay codka 5079 cod. 2, Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, ku tartamayey lambarka 104, kuna soo baxay codka 3244 cod. 3, Mukhtaar Cabdi Maxamuud, kuna tartamayey lambarka 110, kuna soo baxay codka 3198 cod. 4, Farxaan Cilmi Caalin, ku tartamayey lambarka 105, kuna soo baxay codka 2574. Xisbiga Kulmiye. 1, Axmed Ducaale Shire Jaamac, lambarkiisu ahaa 203, kuna soo baxay codka 3705 cod. Khaalid Xasan Diiriye Gaadaale, lambarkiisu ahaa 205, codkiisuna ahaa 3652. Aadan Xuseen Maxamed Mire, ku tartamayey lambarka 201, kuna soo baxay codka 3255 cod. Axmed Cabdi Aadan Maxamed Cali Dharbaan, lambarkiisu ahaa 202, kuna soo baxay codka 3097 cod. Xisbiga Wadani. Muuse Umal Abees Giire, ku tartamayey lambarka 308, ku soo baxay codka 6258 cod. Suldaan Jaamac Nuux Cali, ku tartamayey lambarka 313, kuna soo baxay codka 5808 cod. Maxamed Xirsi Axmed Wacays, ku tartamayey lambarka 306, kuna soo baxay codka 5197 cod. Cabdiqani Cabdulaahi Axmed Nuur, lambarkiisu ahaa 304, codku ku soo baxayna ahaa 4277 cod. Mustafe Maxamed Muuse Qaasaal ama Qaasaali, lambarkiisu ahaa 309, codka uu ku soo baxayna ahaa 4092 cod.
Haddaba markii uu soo dhammaaday kulankii maxkamaddu, dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale xubno ka mid a xildhibaanadii maanta la ansixiyey.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahadnaqanaa. Hawshaa Ilaahay inoo dhammeeyey sababteeda ayuu lahaa. Hadday cuud tahay, hadday ciidan tahay, hadday casiimo tahay, go'aan hadday tahay, dhabarku u dhigtay laba doorasho oo isa saaran inaan qabsanno. Toddoba doorasho ayna soo maray, toddobadaba mid mid bay hayd, culeyskeygay lahaayeen, dhibkaygay lahaayeen. Laysma lahayn laba doorasho oo isa saaran ayaa markeli la wada qabani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u aabba ahaa in doorashadan isku sadkani dhacdo, asigoo bixiyey dhaqaalihii lagu gelayey doorashada 75% bixiyey, halka markii hore 75% hay-adaha caalamiga ay bixin jireen.
Ku dhiiraday inuu bixiyo lacagtaa iyada ah oo aynu ku gallo tartankaa maanta hufan ee sida qiimaale u dhacay. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad.
Maalmahan waxaa social mediaha ku jirtay Burco waa kala qaybsan tahay, Burco waa kala laba qaybood, Burco waa caynkan, maayar baa Hargeysa lagu doortay, maayar baa ku-xigeen baa lagu doortay. Waxaa waxba kama jiraan. Waxaan soo jeedinayaa maayarnimada iyo maayar ku-xigeenka 13-ka xubnood aan ka mid ahay baa gacanta ku haya. Ciddii Ilaahay u calfana way qaadan doontaa. Hala joojiyo social mediaha borobagaadhaha ka socda iyo xildhibaanadii waa kala qaybsameen iyo haddii laba koroo yahay meelo kale wax lagu soo doortay. Waxaan soo jeedinayaa 100% in la doorto. Waxaa naga eegeysaan Burco midaysan, waxaa naga eegeysaan qabyaalado laga guuro. Kolley ragga han kale tartamayaan ka mid ahay, ragga magaalada u tartamayaan ka mid ahay. Hankeegu aniga macna ii samayn maayo inaan social media ka sheego, laakiin waxaa macna ii samaynayaa inaan 12-ka xildhibaane kale walaalada ah ka howlgalo.
Waxaanu ka soo baxnay maxkamaddii gobolka. Waxaana lagu ansixiyey inaan noqonno golaha cusub ee deegaanka degmada Burco. Waa maalin iyo waa cusub oo magaalada Burco u bariyey, shacabkii iyo dhammaan gobolkiina wuuna soo eegayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, halkan wuxuunbaa looga gudbayaa kalfadhigii oo isaguna mudaysan 19-ka.
Maanta waxaa maxkamadda gobolka Togdheer ka dhacday natiijadii hordhaca ahayd xalaaleynteedii. Maanta waxaa mudan tahay inaan u mahadnaqo dhammaan cid kasta oo taageero, mid cod, mid cuud, mid afeed, mid aadin iga geysatay. Waan u mahadnaqayaa. Waxaa halkudhigii ahayd aniga inuu ballanqaadkaygu ahaa inaanu dadkaa soo doortay iyo degmada Burco dhammaan dadka ku dhaqan inaan codkooda meel kasta layga soo doortay inaan codkooda khasaarin. Waxaa jirtay hadallo jirjiray oo wareegayey oo sheegayay in degmada maamulkeedii lagu soo dooray Hargeysa. Taana 19-ka bisha ayay idin caddaan doontaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gudaha maxkamadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco.